الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo dhammaynay cashirkii 12aad. Cashirkii ka sii horreeyey su-aal baa ayaa harsaneed, jawaabteeda aan iga sugayay: istixbaabu الاستثناء وربط ذلك بمشيئة الله تعالى في كل شيء، لا سيما عند ذكر الخصال الحسنة التي يحتاج إلى ذكرها. اذكر الدليل من الآيات. Jawaabteeda maxay ahayd? Ma baarteen? نعم، لا. Horta macnaheeda waxaa weeye in ay wanaagsan tahay soo reebashada. Fadal.
Kii oo shaqadii uu qabtay Nabilah Muusa oo geedka hoostiisa uu tagay, rabbi innii anzalta rabbi limaa anzalta ilaya min khayr.
Maya, maya, waxaa weeye istixbaabu الاستثناء warabtu dalika bimashii'ati illaah, in la jeclaysanayo soo reebashada arrinkaana Ilaahay doonistiisa lagu xiro wax waliba. Satajidunii, maxaa ka dambeeya? In shaa Allahu min alsaalixiin. Muxuu ku xiray? Inuu saalixiinta ka mid noqon doono bimashii'ati illaahi caza wajal, doonista Ilahay, sooma? Su-aasha bilowgeeda bay ku taalla istixbaabu الاستثناء warabtu dalika bimashii'ati illah. Istinaa marka waxaa weeye in shaa Allah, Ilaahay hadduu doono. Cashirkii u dambeeyey: udkur bacd alaxwaal alatii laa yukrahu fiiha asamar. Sheeg xaaladaha qaar oo aan la kahanayn in la sheekaysto, yari lagu daaho sheekada, lagu dhafro habeenkii. Maxaa ka mid a xaaladaha la ogolyahay oo aan la kahanayn? Martida, safarka, ninka qoyskiisa markuu la sheekaysanayo, cilmigii, wixii markaa muhima limasaalix almuslimiinna ah. Khamsa, aladiina yasharuuna billeyl wayanaamuuna binnahaar khaalafuu sunnat Allah. Udkur addaliil. Kuwa habeenkii dhafraya maalinkiina seexanaya waxay khilaafeen sunnadii Ilaahay iyo waddada Allah addoommada uu jeexay. Daliil u sheeg. Waa kala gediyeen. Marka habeenkii soo nasiina ma ahayn, habeenkii o dhan waa dhafrayaan, sheekii ku dhafrayaan iyo maalaa yacni. Maalintiina oo shaqada loogu talagalana maxay ka dhigteen? Jiif. Marka hurdada maalintii Ilaahay maba ugu talagelinba, maalintii waa xilli shaqo wey. Saa darteed haddaad maalintii o dhan jiifto, habeenkii haddaad mar dhafartay, hal saac oo habeenkii ayaa ka afdalsan, ka fiican, ka waxtar badan 3 saac iyo 4 saac maalinta aad jiifto. الدرس الثالث عشر، cashirka 13aad، الأسرة والسهر رقم 2. Qoyska iyo dhafarka raqamka labaad. Kii aan soo qaadana lagu dhammaystiraya cashirkii u dambeeyey. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قال الله تعالى، إلهي wuxuu yidhi sarreeye: وهو الذي، وهو الله الذي waa midka jacala lakum alleyla habeenka inga yeelay libaasan ay saatiran, mid koonka daboola, mugdigiisa ku daboola. Oo danta laga leeyahay maxay tahay? Waxaa weeye maalintii o dhan baa la shaqaynayaa, La ordayaa, iftiin tiro badan korkaaga ka shidan yahay, jirku wuxuu u baahan yahay iyo ruuxdaba nasiino. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku daboolayaa koonka mugdi si loo nasto. Wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan. Allah waa midka iiga yeelay habeenka mid asturaya, sida dharka qofka jirkiisa ugu asturo, sidaa si lamida habeenkii la iiga yeelay mid in asturaya oo aad ku nasanaydiin oo aad ku raaxaysanaydiin. Wannawma, Allah waa midka iiga yeelay hurdada subaatan, raaxo, daal dabadii, shaqo tiro badan gadaasheed. Allah tabaaraka wa tacaala habeenkii wuxuu yeelay hurdo oo looga nasto tacabka bini aadamka jirkiisa. Xarakaad badan markay uu sameeyo jirkaas uu daalayaa. Hurdada shaqooyinkaa tirada badan iyo daalkaa tirada badanay jaraysaa, ay baabi'inaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa waxaa ka mid ah in uu ka yeelay hurdada raaxo oo lagu nasto. Wajacala annahaara nushuuran. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka yeelay maalinka mid waqti munaasab u ah dadka inay foofaan u baxaan oo shaqo doontaan, xilli shaqo wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: huwa Allah alladii waa allihii jacala lakum alleyla, habeenka iin yeelay, litaskunuu fiihi, si aad ugu degtaan, ugu xasishaan. Maalinto dhan baa la ordayaa, habeenkii baa Allah tabaaraka wa tacaala mugdiyuu nooga dhigay. Qaylada waa yaraanaysaa, nalalkii dhan waa dameen, iftiinkii qoraxda waa lagaa dulqaaday si aan ugu xasilno. Wannahaara, Allah waa midka iiga yeelay maalinka mubsiran mudi'an, mid iftiimaya oo macaash ahoo la shaqaysanayo, la dhaqaaqayo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: inna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaat, adillo iyo xujaj waaweyn tusinaya Ilaahay cadamadiisa. Dadkoo dhan laakiin uguma sugno, liqowmin, qolo ayay ugu sugan tahay, yasmacuuna, wax maqlaya. Labada aayad Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey nicmada hurdada ay hurdada u leedahay nolosha bini aadamka. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, nawmakum, hurdadiinna, subaatan, raaxatan, alatii taqtacu acmaalakum bacda atacab. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leey hurdadiinna waxaan ka yeelnay raaxo. Sabtiga waxaa waaye alqatcu, shayga in la jaro. Sida loo shaqaynayo, haddii la dhihi lahay maalintii waa la shaqeeyey, haye, haddana maalin kalea ku sii xiga, haddana waa maalintii, haddana maalin kalea ku sii xiga, qofka bini aadamka waa baabi'i lahaa, nolol ma jirteen. Qofka hadduusan nasiino helin, ruuxdana waa ka baaba'ayaa, jasadkana waa ka baaba'aya. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacabkii iyo acmaashii waa la kala jaray. Haye, xilli nasiino waa nasaa la leeyahay, habeenaa soo degay, waa la seexanayaa. Hurdadaas marka waxay jartay acmaashii iyo shaqooyinkii qofkii iyo daalkiisa. Hadhow wuxuu soo kacayaa asagoo qofkii daalkii oo dhan ka baabi'ay. Marka Allah wuxuu leey: wajacalnaa nawmakum subaatan, ay raaxatan. Wajacalna alleyla, habeenkiina waxaan ka yeelnaa libaasan, ay bimansilati allibaasi fi ljasad, sida jirka dharka ay u asturayaan, sidaasi lamida habeenkii waa ingu asturnay. Cawraadku dhan baa qarsoomaya, iftiinkii baa la dulqaaday, waxaa jawga dhana xasilaya, koonkii oo dhan waxaa lagu asturay mugdi iyo habeen, sida jirka loogu asturo dharka. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wajacalna nahaara macaashan, maalinkana waxaan ka yeelnay nolol, xilli nolosha la raadsado, la shaqaysto.
Waqtigaas ku munaasabkaa. Maalinkii marka waa maalin shaqo wey. Shiikha wuxuu yidhi: wa min adraari sahar, dhibabka dhafarka uu leeyahay waxaa ka mid a, raqam waaxid, an yaquuma, qofka inuu istaago markuu habeenkii dhafro, ila salaati, salaadda inuu u istaago, kaslaana, isagoo wehsanaya, xal u yahay mid wehsanaya, jajaban, laa yakaadu, aanba ku sigayn, yacqilu, inuu garto, minhaa, salaadda wax ka garto, ilaa qaliilan, wax yar maahane. Qofkiioo jajaban oo baaba'san markay hurdada ku yar tahay oo dhafar ka soo kaco, salaaddii wuu istaagayaa isagoo waxa uu leeyahay ama uu akhrinayo aan kala garanayn. Talow faatixadii ma akhrisuu ku leeyahay, aayadihii waxaa laga yaabaa inuu isdabamariyo, rakacaadkii inuu isdabamariyaa laga yaabaa. Sababta waxaa weeye isagoo wuxuu istaagayaa wehsanaya oo tacbaana. Dhibka dhafarkay ka mid tahay. Fayakuunu xaaluhu, xaalkiisa markaa wuxuu noqonayaa qofka noocaa salaadda u tukada, ka xaali man qaala Allahu fiihim, xaalkii dadkii Ilaahay ou xaqooda uu yidhi, munaafiqiintii: ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, yukhaadicuuna Allah, Ilaahayay dhakrayaan, wahuwa khaadicuhum, Ilaahayna waa dhakraya. Aljazaau min jinsi alcamal. Waidaa qaamuu, hadday u istaagaan, ila asalaati, salaada, munaafiqiinta calaamadahooda waxaa ka mid a salaad hadday u istaagaan, qaamuu kusaala, waxay istaagayaan ayagoo kahanaya, wehsanaya, yuraa'uuna annaas, xaal ay dadka isu tusayaan. Istaaggaas xataa waxay ka tahay ninka ahlu salaa wey lagu yidhaahdo isu tus. Ilahay wuxuu yidhi: walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, Ilaahay ma xusaan wax yar maahane. Marka shiikhu wuxuu yidhi dhibabka dhafarka waxaa ka mid ah qofkii in laga dhex helayo tilmaan tilmaamaha munaafiqiinta ka mid ah, oo ah wehsida, cibaadada in la wehsado ayadoo la kahanayo la tukado. Calaamadaasaa qofkii laga helayaa, waa calaamad khatara. Marka اثنين, an yufawita calaa nafsihi alsalaata maca aljamaaca, qofka dhafray naftiisa ayuu wuxuu ka tagsiinayaa jamaacada inuu la tukado. U fiirsada, qofka habeenkii dhafray salaadda fajirka ma jamaacadu inta badan soo xaadira? Maya, wuxuu ku leeyahay waa daalanahay, xaloo dhan anigu ma jiifan, anigu saa xaggaasay ka dhacday. Guriguu laba ragco gebgebgeb uu ku tukanaya isagoo baatiguu xiray, isla markiina sariiru isku tuura. Qofka maxaa dhaafa marka? Fadligii jamaacada. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: fii buyuutin adina Allahu an turfaca. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa u tasbiixsada guryo gudaheeda rijaal, waa masaajidda. Jaaru majruurka wuxuu ku tacalluqayaa fii buyuutin, waxay ku tacalluqaysaa yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu. Allah tabaaraka wa tacaala guryihiisa waxaa ugu dhex tasbiixsado aroortii iyo xilliga xilli walba rijaal, rag. Fii buyuutin, guryo dhexdooda oo masaajidda loola jeeda, adina Allahu an turfaca, oo Ilaahay uu idmay in la kor yeelo, la nadaafiyo, dikriga Allah tabaaraka wa tacaala lagu kor yeelo, wayudkara fiiha smuh, magiciisana lagu xuso, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal. Aayadda waxaa ku cad rijaalun laa tulhihim tijaara, rag aysan mashquulinayn ganacsi, walaa baycun, iibna uusan mashquulinayn, can dikri illaahi, dikriga Ilaahay uusan ka mashquulinayn, iyo wa iqaami asalaa, salaad oogiddeeda aysan ka mashquulinayn, iyo wa iitaa'i zakaa, zaka bixinaysa ka mashquulinayn. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, waxay ka cabsanayaan maalin quluubta iyo indhaha aragga uu gadgadoomayo cabsi awgeed. Liyajziyahum Allahu axsana maa camiluu, si Ilaahay ugu abaalmariyo waxa ay sameeyeen midka ugu wanaagsan, wayaziidahum min fadlih, fadligiisa iyo dheeraadkiisana ugu kordhiyo. Wallahu Ilaahay yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, ciddou doono wuxuu irsaaqa xisaab la'aan. Aayadda marka waxaa laga qaadanaya waxaa wey Raggaa oo tilmaantaa laga bixiyey salaadda xaggee ku oogayay? Fii buyuutin adina Allah, fi lmasaajid a laga wadaa. Haddaba marka nin dhafray jamaacada ma soo xaadiri karo, cudurdaar iyo shaytaan irdihiisaa ku furmaya, waa daalan, asagaa baaba'san yahay, laba tilaabo ma qaadi karo. Haddaba marka dhibka dhafarkuu ka mid yahay qofka in jamaacadii fajirka ay u dhaafiyo. ثلاثة، asir samcaka lihada alxadiid. Sheikhu wuxuu yidhi dhagahaaga iyo maqalkaaga u raarici xadiidkan alcadiim ee weyn, bal dhegaysuu ku leeyahay sheekh, iyo wamaa jaa'a fiihi, xadiidkaa wixii dhex yimid oo min alfadli alkabiir, dheeraadka weyn, alladii kaasoo yafuutu calaa man kaana samaruhu sayi'an fii tafwiiti salaati aljamaaca, qofkii dhafarkiisa iyo sheekadii habeenka xumaay dhafarkii ou dhaafsiiyey salaaddii jamaacada. Bal xadiidka dhegayso, qofka waxa dhaafa bal arag. Qofkii dhafarkii iyo sheekadii iyo cawayskii habeenkii sabab u noqday inay salaaddii jamaacada ay dhaafto, bal fiiri xadiidkaas ugu hadlayo. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka wuxuu tilmaamayaa fadli weyn, dheeraad weyn, qofka inuu isdhaafiyey. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man salla alcishaa, qofkii cisho tukada, fii jamaacatin jamaaca, fakaannamaa waaba asagoo qaama istaaga fii nisfa alleyl, habeenkii kala barkii waaba asagoo salaad u taagnaay, qofkii cisho jamaaca ku tukada. Waman salla asubxa, qofkii salaada subax ku tukada, fii jamaacatin jamaaca, fakaannamaa waaba asagoo salla alleyla kullah, habeenkiiyo dhan tukaday oo salaad u taagnaay. Qofka fadli weyn sooma dhaafin. Marka qofkii inta dhafray, caways galay, sheeko galay, salaaddii subax imaan waaye, tukan waaye jamaacada masaajidka, ajir waxaa dhaafay habeenkiiyo dhan inuu tukan lahay. Qofka salaada jamaacada la tukada fajirka, nabigu wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay ajirka uu helayo habeenkiiyo dhan isuu tukanaya qiyaamuleyl. Marka khayr badan baa dhaafay, xadiidkaasaa la tusinaya. Arbaca, alladii ruuxa yatuulu samaruhu, dhafarkiisa iyo sheekadiisa habeenka uu dheeraanayo, laa yakaadu yaquumu min alleyli ila qaliila, ma sigayo habeenka inuu salaatuleyl u soo kaco ilaa wax yar maahane, aad bay u yartahay. Fain qaama, hadduu istaagoo dhacdo, inta dhafro habeenkii sheeke ku dhafro wada salaatuleyl u soo kacay, lam yakun nashiitan, ma ahaado mid firfircoon oo uu jajaban yahay, tayiba nafs, naftiisa ay wanaagsan tahay, ruux naf wanaagsan oo naftiisa ay faraxsan tahay oo firfircoon ma noqonayo. Waqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi xaqiiqe: ina naashi'ata alleyli, habeenka salaatuleylka la tukado hurdo ka bacdi, hiya ashaddu wat'an, ayada ayaa daraasho badan xagga waafaqidda maqalka iyo qalbiga inay iswaafaqaan, wa aqwamu qiilan, orah ahaanna toosnaan badan. Habeenkii salaadda la tukado waa ka saamayn badan tahay qiyaamuleylka salaadda maalintii. Sababta waxaa weeye buuq ma lahan, wax ku mashquulinaya ma lahan, jawga waa degan yahay, waxa aad leedahana waad ku tadabburi kartaa. Salaad marka intaa khayrkeeda la eg yahay ayaa qofkii oo isdhaafinaya. Markaasuu shiikha wuxuu yidhi: wanaashi'atu lleyli, wanaashi'atu leylka aayadda lagu sheega waxaa weeye hiya alqiyaamu lisalaati alleyl, in salaada leylka loo istaago weeye, bacda an ya'khuda aljasadu, jirka markuu qaato dabadeed, xadahu, nasiibkiisa, min annawmi waalraaxati, jiif iyo nasiino. Aayadda naashi'atuleylka lagu sheega waxaa weeye salaatuleylka marka loo soo kaco waa mar jirka iyo raaxadiisa iyo nasiinadiisa uu qaatay. Markaasuu qofkii wuxuu tukanayaa salaatuleyl Naftiisa quudinaysa. Salaatuleyl maqalkiisa qalbigiisa ay iswaafaqayaan, qalbigiisu waa soo xaadiraya, wax mashquulinaya ma lahan, buuq ma lahan. Salaatuleyl wuxuu tukanayaa waxa uu ku hadlayana ou akhrinayana uu ku tadabburi karo, dhuuxi karo. Laakiin qofka dhafray oo jirkiisa nasiina aanan helin oo daallan, intaa ma samayn karaa? Maya, waa ku adkaanaysaa. Sababtu waxaa weeye asagii baaba daallanba, awooddii marka uu wax ku fahmi lahaay ama uu ku xasili lahaay degnaashadii ma helin. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: Allaahumma ya Allah, Ilaahayow, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa alcafwa waalcaafiya, Ilaahayow inaad na cafiso, caafimaadna na siido aan ku weydiisanaynaa, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiro. Allaahumma Ilaahayow, innaa nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa ladata annadari ilaa wajhik, fiirada macaansiga inaan fiirinno wejigaaga sharafta leh, waashawqa ilaa liqaa'ik, iyo xiisid aan u xiiseenno la kulankaaga ayaa Ilaahayow ku weydiisanaynaa, fii gayri daraa'a mudira, ayadoo aanan jirin mid dhibtaa Ilaahayow inaan kulanno, walaa fitnatin mudilla, ayadoon aanan jirin fitno wax baadiyayso. Ilaahayow inaan waxaan ku weydiisanaynaa inaan aragno wejigaaga. Allaahuma Ilaahayow, zayinnaa biziinati aliimaan, Ilaahayow iimaanka quruxdiisa nagu qurxi, wajcalnaa, Ilaahayow naga yeel, hudaatan muhtadiin, kuwa la hanuuniyey oo hanuunsan Ilaahayow naga dhig, min gayri daalliina walaa mudiliin, oo aanan baadiyaysnayn waxna baadiyeynin. Ilaahayow kuwa la hanuuniyey oo wax hanuuniya Ilaahayow naga dhig, ha naga dhigin kuwa baadiyaysan ayaguna wax baadiyeeya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cashirkan marka faa'iidadiisu waxaa weeye, khulaas ahaan, dhafarka waa khatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka waxaa loo abuuraba waxaa weye in lagu nasto, in lagu raaxaysto, in la seexdo. Qofka marka haddii uu dhafro oo habeenkii uu dhan uu sheeko ku mashquulsan yahay iyo maalaayacni, laga hadli maayo wixii shaqaa uu muhima oo laga maarmiyo, laakiin waxaa laga hadlayaa qofkaasoo heli kara inuu seexdo, inuu maanta o dhan sheeko habeenkii ku dhafro waa khatar wey. Khatartaa waxay saamaynaysaa cibaadadiisa. Qofkii asaga dhan waa jajaban yahay, ma tukan karo, qiyaamuleyl ma istaagi karo, maalintii ma shaqaysan karo, maalintii ma cibaadaysan karo. Xataa shaqada markuu aadayo, asagoo wuxuu aadayaa shaqada jajabsan oo dhibsanaya oo dhahaya: "Alleeleh, Allow yaa maanta ku fasaxo, war maanta yaa ku fasaxo." Qaarkood dadka waxay la gaartaa in ay been abuur sameeyaan si fasax ugu helo. Habeenkii o dhan inta dhafro, subaxii shaqaa la iska rabaa halka saac. Markaasuu le: "Warni waxala waxa dhac mataqaana, waa jirana." Mana jirana, islaantii iga xanuunsan uu ku leeyahay, islaanna ma xanuunsano, cunugaan isbitaal geenaa uu ku leeyahay. Wuxuu rabaa xogaa inuu seexdo. Laba dembiyaa ku sugan qofka noocaas, laba dembiyow qaadana. Dembi waxaa waa dembi been inuu sheegay, dembina waxaa waa inuu xaaraan cunay. Maalinkaa qofka hadduu shaqaale yahay, mushaarkiisa miyaa laga jaraya? Haddii cudurdaar uu yidhahdo war waa jirana, hadduu yidhahdo asagoona jiranayn, waxay u badan tahay mushaarkiisa inuu qaato oo loo xisaabiyo. Waxaas marka muxuu cunay? Xaaraanuu cuno wey. Waxaa sababay mushaarka inuusan barako yeelan, waxa aan cunayna aysan natiijo yeelan, waxa keenaa waxaa weeye farsamadaa ku badan, beentaa ku badan, khiyaanadaa ku badan. Ilaahayna khiyaano ma barakeeyo, Ilaahay khiyaano ma barakeeyo. Marka qof dhanoo weynaa tahay, been iyo iska dabawareeg waxaad uga maarmi kartaa habeenkii naso, habeenkii waqti fiican qaado, jirkaaga ha nasto. Subaxii waxaa soo kacaysaa salaaddii fajirkii inaad tukato helaysaa, adigoo shaqadaada jecelaad helaysaa, aad soo kacaysaa oo buurta Uxud oo kale kor haddii lagu yidhaha kori kara. Laakiin jirkaagiioo 50% nasiina aanan helin, madadaa u shaqayn kartaa? Adigaa waxaa rabtaa maalintuu dhan inaad meel taallo oo adigii Naftii ay nasiina heshay, naftiyaa u baahan, waxba ma soo saari kartid. Waxa keena marka shaqada in la naco, waxa keeno shaqada in laga daaho, waxa keeno wax soo saar la'aan shaqada, waxa keeno in qofka markuu shaqaynayo goobtii shaqada tago nervous u yahay. Laba kelma haddii la yidhaha waa dagaalama. Dadka u adeeg haddii la yidhaha dadku ula dagaalama, maamulayaashii waa la dagaalamaya. Sababta waxaa weeye qof dabiici maba aha, nasiino saxa ma helin qofka. Marka saharka waa qaatil, caafimaadkuu dilaa, caqliguu dilaa, fahankuu dilaa, xasuustuu dilaa. Waxaad arkaysaa nin 30 jira oo wax walba hilmaama. Waa xilliga maskaxda ay ugu awoodda badan tahay, ay ugu caafimaadka badan tahay. Markaasuu waaba hilmaama kule, waa hilma, waa hilma, waa hilmaama. Hilmaanka tirada badan dhafarkaa keena. Waxaa kaloo imaanaya gabow degdega. U fiirsada qofka dhafarka badan, waxaa ku dhaco cudurka loo yaqaano ashaykhuukha almubakira, gabow degdega. Haddii da ahaan 20 uu jiray, waxaa u muuqanaa 30 jir. Hadduu 40 jiray, 50 jir u muuqanaa. Sababta waxaa weeye jirkiisa dabiicadii Ilaahay ugu talagalay kuma noolaba. Habeenkii uu dhafrayaa, maalintii waxoogaa yar seexanayaa, shaqowna aadaya. Hadda jirku waa baba'aya, waa rafaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaasho khatartaas dhafarka. Dadka qaarkoodaa moobeella ku dhafraa, dadaa kubad ku dhafraa, dadaa siyaasad ku dhafraa, dadaa arrimo maalaayacniya ku dhafraa. Qofkii arrin muhima ku dhafraya oo dani ku kaliftay oo wakhti gooniya, waa wax caadiya wey, laa ba'sa bihi, laga hadli mayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa dayaacu alwaqt cala alfaadi, wax aana faa'iido lahayn in waqtiga lagu lumo. Ilahay hana hanuunsho. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.